Magacaygu waa Nawaal Cawil Maxamed, ku dhalatay Muqdisho, ku barbaartay Garowe. Anigoo 4 sano jira ayaa waxaa igu dhacay xanuun, xanuunkaas oo yacni la garan waayey marka hore. Markii dambena alxamdulilah waa ka caafimaaday, iyadoo layla tacaalay, ehelkeyga ay aada iila tacaaleen. Tacaalid kadib marxalado badan ayaa soo maray, xanuunka dartiisa usoo maray. Marka horena xanuunka intaa qaarka horaa buu iga dhacay, aadna waa u yaraa. Waa kadib markii aan kasoo kacay xanuunkaas, adigu markaan haddana 8 sano meelaha marayay ayaa maalin habeen habeenada ka mid ah aniga oo jiifa, subaxii markii waagi baryay soo kac baa isdhahay, waan kici waayey oo qaarka dambe baa ciladii haddana asiibtay. Hooyaa ii yeertay, waxay igu dhahday, "Nawaal, soo bax." Ana waxaa mooday inaan ku ciyaarayo. "Hooyo, ma soo kici karo, hooyo, ma soo kici karo." Dhowr jeer markaan dhahay, hooyo waa ii imaatay. Markii hooyo ii imaatay, meeshii bay igu timi, way soo qabatay, maba kici karo, waaba aniga hoos u dhacay. Bes markii waa layla orday, isbitaal baa lay geeyey. Adiga dhakhtar wax in badan baa ku jiray, badan waxba aduu akhiirankii waxba waa yacni waa hagaagi waayeen. Markii aan adiga 10 sano meelahaas gaaray baa waxaa dhacday inaa yacni waxbarashadee ciyaalkii ila midka ahaa oo maxaa hayto isku jiilka ahayn oo wax baranaya, dugsigii aadaya, iskuulkii aadaya. Anigii xilligan oo kale hadda maanta la joogo mayna ahayn, yacni wheelchair ma haysto, maxaa hayto ii sheeg wax kaloo yacnaha waxbarashadiina aad baa ugu baahana. Kabacdi waxaa dhacday inaan waxbarashadii aad iyo aad yacnaha hooyana igu tiraahdo, waxa weeye haddee maxaa samayn karnaa, maxaa hayto ii sheeg, waxay ka baqdaa inay leecaayo, in wax laygu sameeyo, in iska garanaysaa waalidka. Marka hooyo waxaan dhahay, "Hooyo, waa aadayaa khasab." Adu markii dambe indha adayg adigu dugsi baan gala, dugsi baa lii geeyay. Dugsiga marka wuu noo dhawaa xoogaa, nagama fogeyn. Dugsigii markaa imaaday, dugsiga waxaa lagu dhiganayaa loox baa lagu dhiganayaa wax iyo khad. Macalinka wuxuu dhahayaa ardada khad bay soo riiqayaan, yacnaa dhuxusha waa dadki wax khad ee loox wax ku bartay baa fahmaya, khad baa loo sameynayaa, waxbaa lagu daray, adigu looxi baa la dhaqayaa, haddana waa lasoo qurxinayaayo, dadka way hagaajin jireen loox. Aniga de intaas intaa qofna ma dirsan karo, ma dhihi karo hebelow kaala maalba ii samee. Anigina dee mataqaanaa loox soo dhaq, soo meel koro waxaa lagu dhaqi jiray laba bahal oo saa isku saaran, taayirada oo baabuurka oo yadana god kasii qodan yahay, laana qur-aanka meesha lagu xifdinayaa maaha. Marka markaasaa lagu dhaqayaa. Marka ma awoodi karin dee mar walba inaan xaggaa intaan tago dhaqo. Waxay maalinta waxaan ku dhahay, "Macalin, aniga ma awoodi karo inaan sameeyo." Buug iyo qalina markaas ma garanayo, laguma dhiganayn dugsiga, lagama aqoonba. Bas kitaabka qur-aanka soo qaatay, waxaan ku dhahay, "Macalin, halkaa iga bilow." Qur-aankii macalinka ii bilaabay. Waxaa jirta inaa 9 saac habeennimo inaa akhrin jiray qur-aan. Meel weliba waxaan wax ku baranaya aniga magaalada kumaanan baranayna, meel tuulo ah oo mataqaanaa baa joognay, taas oon leerna lahayn, leer ma ka daarnayn. Waxaa lagu baranayay tan oo fiinuusta baa cashar ku akhrisanay. Habeenkii berka usoo kacay adiga Ilaahayna wuu yacni wuu ii sahlay qur-aankii dhammaa. Adi 2 sano ayadoon gaarin camal waa dhameeyay, alxamdulilah. Iskoolkii baa kuu soo haray. Iskoolka ma gaari karo, waa iga fogya. Aniga wheelchair ma haysto, waan yacnaha waan gurgurinaya, labadan gacmood dacas baa ku xiranayaa, lugahana dee intan baanba tabar lahaynoo waa yacni way jiidmayaan. Subax waxaa sameeyey, waa tegey, laba toob baan xidhay. Markaan toobka xidhay, toob kalaan ka kor xirtay oo yacni boorka iskaga xijinayo, laanna hadhow toobkan.
Haddaan aan ku xamaarto, haddaan iskuulkii la tago, hadhowdii wasakh buu noqonayaa maaha. Waxaa laba toob baa iska kor xirta. Marka waan garanayaa wallaahi toob yaroo iyo halkan badhama saa ugu sida shukada camal saa loo isugu saaran baan xidhay. Kabahayga dacaskaan iska xirtay, waan tegay. Subaxii xilli aysan ardadu tegayn baa tegay. Waa sii nasnasta, hadba meel baa kusii nasta, hadba meel baa kusii nasta, hadba meel baa. Akhiiran waa tegay iskoolkii. Marka iskoolkii tegay ee waxaa dhacday toobkii sare baan iska bixiyey, saan baa u duduubay, meel baa saa u gashay. Kayga nadiifka ahaa baa ii soo baxay. Alxamdulilah, casharkii waan soo qaatay. Soomaali baa yacnaa wax lagu baranayay, Soomaaliga baa taajada wax baa liisoo qoray. Haddana sidii oo kale waan soo daahay duhurkii. Marka ardada wax badan wax badan guryahoodii tageen, anigu baan guriga imaaday. Horta maalinta tacab waa mara, maalin labaad tacab waa maalin dambe. Hooya waxay u dhahday, hooyaday baa maalinta dambe waxay dhahday, "Saan kuma socon kartid, waan ku qaadaya." Ana dhowr jeerba hooya qaaday, dhabarkeeda igu qaaday iyadoo iskuulka igu geysay. Imaba qaadi karto qof weynaadayoo 10 iyo ayaa jira 10 sano. Hooyaday wallaahi Ilaah khayr ha siiyo, maasha Allah. Gaariyoolka hadda mataqaanaa oo guryaha lagu dhiso oo saa loo kaxeeyo, gaarigaas baa lii keen bay waxay u dhahaan, "Gabdha kuu qaadayna." Waayaha ku dhahay, okay, waa geliya, hal gabar haylo soo gashaa ku dhahay, aniga gabar kale nuu wada kaxeeya, keligee ma geli karee. Okay, sidii marka ciyaalka markay cayaarayaan oo kale, baabuurka gaariyool ku cayaarayaan camal, gaariyoolkii baan dhex fadhiistay. Inan kaloo yar baa ila soo gashay. Adigu way isku dhidhiibeen, waa nagu kaxkaxeeyeen, waa nagu kaxkaxeeyeen. Adigu dhowr maalmoodna saasoo kale gaarigaas ugu tegay waxbarashada. Horta qofka hadduu rabo inuu wax barto ama meel gaaro, wax celin kara ma jiro, ama lugalo-ow ama indhalo-ow ama maxaa ahayto saa doontid ahow, li'anno haddaa adiga ay kaa go-an tahay oo aad mataqaanaa ii sheeg waa tagi ilaahuma labadan iyo labadan iyo labadan bala aatid, wax waa baran kadhaa. Marka anigu waxaan ogahay qof kasta wax naafo la dhaho inaysanba jirinba. Naafo haddaa maqashid waa qalbiga, waa qofku naafo ka noqon karaa. Waa leanna waxaa arkaysaa qof Ilaahay dhammaystiray oo maxaa ahayte lixdiisa lixaa siiyey oo maanta lagu bareeyo kaala wax baro, kaala wax samee, kaala ma jirto. Marka adigay waan markaa kabacdi waan kasoo guurnay magaaladii, tuuladii waxaa imaanay Garowe. Garowe kusoo laabanay. Haddaan kusoo laabanay dee Garowe iska magaalo wey, iyadoo lama wadooyinkaas gabar ma xamaaran karto. Aniga xataa xoogaa waa ka qajilaya, laakiin tuulada xoogaa waa iska yarta, iska koobanta bes. Adiga mar dambe waxaan helay baabuurkan yaroo dadka lagu riixo, wheelchairka yarka, wheelchairkaasaa helay. Alxamdulilah, walaashay gabar yara oo aniga walaashay ah, hooyada dhashay, iyo wiil walaalkay, labadaa qofba aad baa halkan uga mahadcelinayaa, Cabdiraxmaan iyo Maryan. Marka Maryan baa waxay samaysay, iskuul baan galay oo macad ah. Macadkaas wallaahi 2 sano miyaa dhiganayay mise 2 sano iyo bar, ilaa taqriiban 3 sano. Inantaa yartaabaa subax, yacni xilli kasta iyadaa i geen jirtay, iga soo celin jirtay. Waan guursaday, caruur baa dhalay, laba ciyaala, maasha Allah. Midna yacni waa ii saqiiray, midna waa ii noolyahay, waa gabar. Hadda marka hooya ahay, laba caruura korsanaysaa, laba hadda gabar yar waa maasha Allah, aniga iyadana aan dhib la-aan dhalo, walaashay dhashay yacni, iyo gabadhaydaba, labadaas gabdhood baan korsadaa. Macalimad baa dugsi baan habeenkii cashar ka bixiyaa. Aniga laftigeyga haddaan wax barto, waxbarashada hadda usoo jeestay, li'anno waxaan helay fursad aan meeshaan rabo hadda xoogaa ku mari karo. Waa gaarigan oo mataqaanaa isagu yacnaha aad adigu kantaroolanaysid. Gaarigan markaan helay aad baa indhihii igu sii furmeen, leanno markii hore qof waxaa ahaa qof ku tiirsan oo meelo badan oo yacni aan rabo inaan aado ma aadi karin runtii walaa, oo yacni adigu wixii dan markaas daruuro ah oo sida waxbarashadoo kale ah bes baa u bixi jiray. Mideeda kale, anigu gacantan waxbaa ka sameeyaa oo cunto karintoo kale hadeer maasha Allah Aad baa ugu fiicanahay dhankaas oo ku wanaagsana. Marka waxaa jeclaan lahaa, anugu aad u jeclaan lahaa oo dowladana ka codsanaya inay dhismayaasha kusoo daraan dadka anagoo kalaa, inay meelo ay maraan u sameeyaan, shaqooyinkana wax naga siiyaan. Shaqooyinka haddaad CV-gaaga geysatid, dad badan oo anu horta weli CV ma geysan, laakiin de dadkaas aan isku dhuundaloolno markay geystaan waxaa lagu dhahaa, yacni waxaa lagaa soo qaadayaa qof aan waxba qaban karin. Waxaa yacni u sheegayaa dadka naafada ah inaysan yacni naftooda ayagu mar walba ay siiyaan yacnaa kalsoonida oo aysan isliidin, oo yacni dadka maanta soconaya wax ay dheer yihiin ma jirto.